Inka halkan ka hadlaya waa Sheekh Cali Warsame Xasan iyo culimo kale oo la joogta oo iyaguna iga dambayn doona. Halkan fadhigan culimada iyadana halkan aan ku fadhinaa waxa weeye uu ku saabsan yahay ninka maxbuuska ah, wadaadka maxbuuska ah ee la yidhaahdo Cabdilmaalig Muuse Coldoon. Yaanu doonaynaa inaanu dowladda uga shafeeco qaadno oo aanu dowladda ka codsanaynaa in la sii daayo baan ka codsanaynaa. Dowladda ma cambaaraynayno, iyada amniga iyo wixii walba iyadaa ku shuqul leh. Hadduu qofku waxgala iyo wax kale annagu iyagunbaa og, laakiin annagu waxaan ka codsanaynaa ninkaas waxqabadkii uu qabtay ama booskuu kaga jiray magaalada Burco ayaanu annagu uga markhaati kacaynaa inuu maaragtay nin aad iyo aad maaragtay u ahaa, waxtar u ahaa, oo dadka badan, dad badan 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 oo masaakiinah uu markaa halka kan miidhyaha uga ururin jiray, dad badanna Ilaahay gacantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyey iyo juhdiguu dhiibay. Marka waxqabadkiisa uu gobolkan Burco uu ku lahaa ayaanu maanta doonaynaa inaanu ugu shafeeco qaadno, oo haddii uu hadduuba xataa maaragtay gef ku sameeyey, wax gef loo arki karo, waa dhici karta qofku inuu is yidhaahdo waxanba waa iska caadi inuu ku dhaco, wuxuu caadi is yidhaahdo uu ka arkayo inayanba dhib lahayn, laakiin dee xagga dowladda ka qoran dee inay maaragtay dembi tahay. Si kastaba ha noqdee, taas iyada dowladda waa waxa dowladda ku shuqule, annagu faragelin mayno. Waxaanu annagu u sheegaynaa oo sheegaynaa, halkan ka sheegaynaa ninka waxtarkiisa iyo qaybtuu ka ahaa, maxaan idhahday, magaalada Burco iyo masaakiinta siduu caawin jiray ayaanu ugu shafeeco qaadaynaa. Marka nabiguna xadiisna waxaa ku soo arooray: aqiilu dawil hay-aati catharaatahum, dadka sharafka leh hadday gefaan u dhaafa buu yidhi. Xadiiskaasuu leeyahay u dhaafa dadka sharafka leh haddii gefba ka dhaco u dhaafa buu yidhi. Marka waxaan rajaynaynaa in loo dhaafo ninka maanta dowladdu iska saamaxdo iyo de ciddii khusaysa ee maaragtay arrintaa uu ku xidhan yahay khusaysa ay khusaysaba, in ninkaa la soo daayo oo lagu soo daayo waxqabadkii ummadda u qabanayay. Waxaa naloo sheegay inuu hayo lacag uu dadkii maaragtay abaaraha iyo uu hayayba ay weli uu gacantiisaba ay ku jirto. Marka sidaa daraaddeed ayaanu codsanaynaa.
Jasaahu llahu khayran jazaa Sheekh Cali, Ilaahay abaal ha ka siiyo kelmadda uu noo furay. Anigana magacaygu waa Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mida culimada iyo mashaayikhda gobolka Togdheer ee ka howlgala magaalada Burco. Shiikhaanan ku taageersanahay kelmadda uu sheegay. Fadhiga iyagu maanta iyo codsiga iyagu waxa uu ku jihaysan yahay ama u jeedaa oo aanu fariin codsi u diraynaa maamulka iyo dowladda, annagoo u shafeeco qaadaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo iminka muddadii u dambeysay laba shaqo muhiima hayay: shaqada la yidhaha saxaafadda oo uu qeyb kaga jiray iyo shaqo kale oo uu saxaafadda ku dhex waday oo ah kaalmayn uu had iyo jeer kaalmeeyo, sida aanu ka warhayno, dadka masaakiinta ah ee taagta daran, oo runtii dad badan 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 oo gobolka Togdheer iyo meelo kaleba ku sugan uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kadib isagu sabab u ahaa waxqabadkooda iyo waxtarkooda, ilaa uu guddidii abaaraha ee faraha badan oo kala jaajaada isaguna qeyb ka yahay oo dhinaca kaga jiro howlgalka tabarucaadka iyo baahida dadka maaragtay tabaalaysan ee abaaraha ku tabaaloobay wax ka qabadkooda, oo lanoo sheegay inuu haddadaaba lacag uu gacanta ku hayo oo aanu weli gaadhsiinin, oo ay ka hortaagan tahay xadhigga uu ku jiraa inuu maaragtay shaqadii saa usii qabto. Mar kale waxaanu ku celinaynaa ninka annagu agtayada dee nin wacan buu ka ahaa. Aniga ardaydaydu ka mid ahaa oo waa ay soo maray masjidka iyo madaaristaba. Wanaag waxaan ahayn kumaan ogeyn. Intii uu shaqadan ku dhex jirayna waxaan wanaag ahayn kuma ogeyn. Dowladdu waxay ku haysatay iyadaa og, u gudbi mayno. Qofka bani aadamka wuu khaldami karaa. Waxaan leenahay wanaaggiisa badan ha loogu dhaafo khaladkiisa. Waxaanu codsanaynaa sidaa sheekhuba iiga hormaray codsigaa, annagoo ku ayidayna, aad iyo aad u codsanaynaa in ninka khaladka ka dhacay loogu dhaafo wanaaggiisii faraha badnaa, shaqadiisiina loo ogolaado inuu halkii ka sii wato.
Insha Allahu tacaala waxaanu aada u rajaynaynaa inay codsigaana naga aqbali doontaan.
Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Labada sheekhba ayaa dhameeyey oo iga hormaray, Sheekh Cali iyo Sheekh Faysal, Allaha barakeeyo. Anigana Sheekh Jaamac Cismaan baa la yidhahaa, khadiibka Masjid Madiina ayaan ahay. Marka runtii waxa weeye qofka kullu bnu aadam khata, bini aadamku waa gefayaa, kolley waxbuu gelayaa. Annagu maanta si ay culimmadu hore u sheegeen, waa codsi weeye aanu dowladda ka codsanayno ninka fadligiisii hore ee faraha badnaa ee bulshada dhexdeeda uu ka yacni maaragtay hayey waxyaalo badan oo ixsaana uu ka hayey, in lagu saamaxo oo la soo daayo ayaanu codsanaynaa. Waa maalintii koowaad ee aanu dowladda wax ka codsanno. Anugu intaan xasuusanay ma garanayo wax kaloo aan dowladda ka codsanno. Kolley markaa nagu qadin maayaan insha Allah. Saddexdayadan sheekhoo isu yimiyo shay codsaday, waxaanu is leenahay insha Allah dowladdu waa idinka aqbalaysaa. Runtii waxa weeye wanaaggaas hore in loogu dhaafo, haddii iminka uu dee arrinkiisa madmadow soo galay, in loogu dhaafo oo lagu soo daayo oo Cabdimaalik markaa xisaankii iyo masaakiintii uu caawin jiray iyo arrinkan abaarahe uu wax kaga jiray iyo arrimahaasi oo dhamm waa arrimo dee u shafeeco qaadi kara. Annaguna taas baanu sii buuxinaynaa, shafeecadayada aanu kusii xoojinaynaa. Marka baaraka Allah fiikum, ha la soo daayo. Ciddii markaa ku shaqale arrintaasoo ay khusayso in ninkaa la soo daayo ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa, waxaanaanu rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan. Baaraka Allah fiikum.